Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Madax ka tirsan mucaaradka oo laga celiyey inay galaan xerada Xalane. Kenya oo dib u furtay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qeybgalayo shir ka dhacayo dalka Itoobiya. Madax ka tirsan mucaaradka ayaa laga celiyey inay gudaha u galaan xarunta Xalane. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in laga celiyey gudaha inuu u galo xayndaabka Xalane, halkaasi oo kulan gaar ah uu kula yeelan lahaa xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Ilaa hadda lama ogo sababta rasmiga ee ka dambeyso in mas-uuliyiintaasi laga celiyo iyo kolonyadii inay gudaha u galaan gudaha eeraboorka magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo madaxweynaha oo ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa haatan kulan ku yeeshay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif, iyagoona ka hadlay arrintaasi.
Maaragtay, ra-iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xayndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securitygaa la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi ha la kala reebana ma jiro. Ciidanka kolonyada si kolonyo ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yidhi in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra'iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa hadda hoygii ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ahna musharax madaxweyne. Waxaa annaga oo ku soconnaa xerada Xalane eelboorka, annagoo ku soconna oo kolonyadii ra'iisul wasaaraha aan qayb ka ahaynay oo caawa aan u madlanaynay kulan golaha mustaqbalka ay lahaayeen, ayaan waxaa dhacday waxaanan annaga aanan filayn, marnaba aan la filayn, oo ceeb ku ah ilbaxnimada iyo horumarka dalkan ka socday, in maaragtay ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xayndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Taas markii aan la xiriirnay hay-adihii amniga, madaxdii ugu saraysan, aan wax jawaab aan ka weynay. Sidaas awgeed, sidaan badqabka ra'iisul wasaaraha aan uga fikirno ayaan waxaan ku soo noqonnay hoygii. Sidaad aragtaan, baabuurtii hadda ayaan hoygii ku soo noqotay, aan ku soo noqonnay. Taasuna dabcan sida la wada ogsanya, Soomaaliya o dhan wada ogsooneed, golihii mustaqbalka Soomaaliyeed iyo labadii dowlad goboleed iyo kulli ayaan caawa shir aan lahayn. Shirkaasuna waxa uu ka dhacayay xayndaabka eelboorka Xalane Airport Hotel oo loo ballansanaa hal saac. Annagana guriga waxaan ka baxnay 6dii iyo barkii sidaan u gaarno tiimkii intiisii kale si aan kulanka uga qayb galno. Balse nasiib darro, wixii dhacay waxay ahaayeen wax ceeb ku ah. Dabcan waxaa mas-uuliyadda ee qaadana madaxda dalka oo Xasan Sheekh ugu horeeyo, in albaabadii maaragtay securitygii ciidankii qaranka inuu u adeegsado shekh shakhsi ahaaneed. Taasina waxay ceeb ku tahay. Taasina waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa wixii dhacay caawa inaysan marnaba raalli laga noqon karin. Waa mahadsantiin. Ciidanka ciidan amar la siiyey ayay ahaayeen. Waxay nagu yidhaahdeen meesha ma mari kartiin, checkpointiga ma mari kartiin, haddaad maraysiinna intaas bay nagu yidhaahdeen. Dabcan ma rabno inaan wiilal Soomaaliyeed ay isku dhacaan. Waxaan kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securitygaa la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi ha la kala reebana ma jiro.
Ciidanka kolonyada si kolonyo ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yidhi in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra'iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegtay. Dabcan qorshuhu, dabcan waxaa caawa dhacay wax loo dul qaadan kara maahan. Nin madaxweynaha inuu ciidankii qaranka uu siduu rabo u isticmaalo bilaa sabab. Annaga mar walba waxaan diidaynaa, aan ka soo horjeednaa inuu dalkan amni daro iyo firaaq uu ka dhaco. Ma rabno inaan fawdo iyo maaragtay la abuuro, balse wixii caawa dhacay waa inay mas-uuliyaddii qolo gaara ay qaadataa. Waa mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ah Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Kenya. Wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku kulmay shirka Midowga Afrika ee soo qabanqaabisay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbo joogta dowladda Kenya, waxayna labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo waxwada qabsiga labada dal.